إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جزاكم الله خيرا. Ducaadaas Ilaahay anoo barakeeyo. Raggaas way soo koobeen abwaabta. Khayr baan maaragtay u rajaynaynaa. Waxaan ugu abaalgudaynaa jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran yaan ugu abaalgudaynaa. Munkarkii iyo isaaladiisii, munkarkii iyo munkarkii oo la caddeeyo, isagoo la suuliyo, cuquubada ka dhalanaysa haddii la reebi waayo. Culimada umuurahay aada uga hadleen bay maaragtay yay ahaayeen. Marka munkarku waa badan yahay. Wixii munkar aha innaga waan suubinay. Ummadihii hore wixii lagu halaago oo dhan waxaan ka reebnay ma laha. Marka ummaddan in la dabargooyo sunnada Ilaahay ma ahayn. Haddii la dabargooyo ilaa adduunyadii oo dhan baa joogsanaysa. Kolka munkarka cuquubadiisii waxayna looga dhigay tu ka duwan ummadihii hore. Ummadihii hore eber baa laga dhigahayay. Markii sheekh uu ku bilaabay sida loo qaqabtay oo dunuubtooda loogu qabtay, qaar biyo lagu halaagay, qaar dabay lagu halaagay, qaar dhawaaq lagu halaagay, qaar baa la qaaday oo intii kor loo qaaday haddana lasoo gediyey, qaar baa dhagax lagu laayey. Marka ummadihii hore saasaa loo halaagahayay, ayagoo dhan baa la qabanhayeyba. Hadduu wax soo hadho, nabiga markaa joogay iyo intii rumaysay baa ka badbaadaysa, inta kale dhegtaa lagu dhufanayay. Marka ummaddan hadda joogta wixii waxaa loo geliyey cuquubaad, masaa'ib, cudurradii sheekha uu maaragtay tirinhayey, cuquubooyinkii, dhibaatooyinkii, masaa'ibtii, ifsaadkii, intaasoo dhan baa loo geliyey. Marka ummaddii inayn dabar goyn dagaalahan faraha badan, cudurradan kulli waxaasoo dhan baa loo geliyey. Marka inaan ogaano umuurta ayada ah inay masaa'ibtii ay tahay oo waxa jiro oo dhan bisababi dunuub. Rabbunaa khalaqahaa, Rabbi wuu abuuray subxaanahu wa tacaala mundu khalaqa Aadama. Ilaahay markuu adduunyadan abuuray, Nebi Aadamna abuuray, jinnigii insina ayaga laga dhigay kuwa maaragtay cibaadada loo abuurtay dhammaan o dhan ba cibaadada Alla u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala haysiiye umuurtantada. Maa min musiibatin ilaa bisababi dembin, musiibe ma jirto ilaa wuxuu Ilaahay ku abuuray inay ku maaragtay ahaato bisababi dembin. Musiibadaa lama kor yeelo ilaa bitowbatin wa istikfaarin, saan baa lagu kor yeeli. Marka umuurtan way hormartay inay musiibo walba dembi ay maaragtay sababtii ku dhacdo. Mundu maaragtay Rabbuna subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanku inooga sheekeeyey waad garanaysaan, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo oo nebi Aadam bani aadamku ka bilowday. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey jannada. Jannada haddii la dejiyey, waxaa leey jannada haddii deganaada, jannadan deganaada, saa doontaan u cuna, iyadoo inaga dhammaanaynin, iyadoo waasax raashinkii inaga dhigay. Laakiin masaasaa lagu daaya? Maya.
Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa wax lagu sii oo wax lagu daba dhig. Waxbaa la daba dhigay, waxaa la yidhi geedan ha u dhowaanina, geedan ha u dhowaanina. Dabcan Nabi Aadam calayhi salaam jannadaa la dejiyey, reerkii jannadaa la dejiyey. Haddii meesha barwaaqaa taalla soo maha, meesha tusaale waxay noogu tahay innaga wax se culamada in bay niiga sheekaynaysay, ayu barwaaqo iyo ayu nicma in lagu suulinhayo dunuubta, in dunuub lagu suulinhayo. Bal reerkii jannadii deganaa maxaa dhacay? Waa la imtixaanay, waxaa lagu imtixaanay ha u dhowaanina geedda. Ninka shaydaan ahaa waxa uu imaaday, qur-aankan ku akrinaa masalada. Markaa qur-aanka wasas aan dhahno Suuratul Acraaf oo kale, shaydaan baa waswaasiyey. Qur-aanka meelo badan baa maaragtay qisada laga sheegay. Fa akalaa, Rabbuna subxaana wa tacala inoo sheegay inay cuneen geeddii. Hadday cuneen geeddii, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Jannadii waa laga soo fiijiyey, bannaankaa laga soo fiijiyey. Qisada qur-aanka aad baa looga warramay, kuma dheeraanayna waqtiga gaaban. Muxaadaradana culimmadu waa inoo hormarisay, laakiin ayu dembin inuu maara ayu musiiba inay culimada qur-aankii la aqrinaya axaadiisiiba kulli saan bay ahaayeenba. Laakiin markay bilaabatay iyo nicmada weynankeedii iyo sidii dembigaa loogu qabtay iyo innaga dembiga asaga musiibada ayada xataa innaga inala socotaa. Reerkii reer jannaad ahaa jannada la dejiyey, bannaankaa lagu soo fiijiyey, qaxooti baa laga dhigay, bannaankaasaa la keenay. Bannaanka maxaa loo keenay? Masalada markay culamada qaar ka hadlayaan waxaa laga qoray oo maaragtay masaa'ibta dunuubta la tirinhayo, waxay dhahaan hadda qaxooti maxay naga dhigay? Reerka reer bani aadam oo dhan ba qaxooti wey. Reerkan qaxooti waxaa ka dhigay oo maxaa qaxootiga waa kan aan ku nool lahay abaar iyo maaragtay iyo dhagax kalow iyo gacandhi iyo oon iyo gaajo iyo cabsi iyo naxdin, soo ma? Oo reere jannaad baan ahaan lahayn. Maxaa dhacay? Umuurtan maqaadiir baa dhacday oo Ilaahay abuuray. Oo waa maxay? Ayu nicmatin in lagu suuliyo bisababi dembin. Ma asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Marka reerkii reer bani aadamaha waa qaxootiba. Markaasa waxay dhahaan culimada yana atharu almacaasi ow shu'mu almacaasi hiya alatii waa midda waxa nabaday. Macaasi waa midda nabaday inaan qaxooti reer jannaad baan ahaan lahayn. Masaladan waa lagu dooday, xadiidkana waan aqrin waktigoo gaaban. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi, meesha daruuro hadda uma aqrin hayee, laakiin dhacdooyinka maan u aqrinaynaa, dhacdooyinka qur-aanku caddeeyey iyo xadiis. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam yaa yidhi, wuxuu yidhi aabbow, ninku aabbow dhihi waa ka Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu yidhi haddaadan geedi cunin reero jannaad baan ahaan lahayne, haddee umuurtan adin baa noo lahaa. Nabi Muuse calayhi salaam yaa Nebi Aadam kula dooday, umuurtan waa ka anaa reer jannaad baan ahaan lahayn, qaxooti baa hadda nahay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu yihi Muusow, adiga Tawraad soo laguma soo dejinin? Haa. Haye, Tawraad maqaadiirta soo kumaadan arag oo laguguma waxyoonin? In Allaha qadara almaqaadiira qabla khalqi samaawaati 50,000 sana. Nacam, wuu garaabay, waan nacam, waan ku arkay buuhi, waa lii waxyooday. Nabiga calayhi salaam xadiidkii wuxuu ku yidhi, Faxaja Aadamu Muusa, Nabi Aadam wuu ka gar helay Nabi Muuse, wuu ka gar helay. Anaa ila umuurtan umuur maqaadiira oo Alla abuuray weeyo. Ayu nicmatin in lagu suuliyo bisababi dembin, nicmadaana yani umuurtaana kuma soo noqonayso ilaa bitawbatin waistikfaarin. Marka waxa aad in haysta oo indhahaad ku haysaan, dhagaha iyo indhahaba waa wax lagu hayo wey. Marka asbaabaha lagu suuliyo dabcan culimmada way tirisay, way ka hadashay. Waxaa ka mida asbaabaha, waxaa ka mida dadka diinka in la baro. Qur-aankan ku aqrina Rabbi subxana wataala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Dadkii Rabbi rumeeyeenow oo Rabbi wuxuu ka doonahaya inay rumeeyaan rumeeyeenow, naftiinna iyo ehelkiinnaba ka badbaadiya naar. Aaya tafsiirkeeda waxaa ka mida Ibnu Kasiirku soo aroori dadka diinka in la baro, callimuuhum waadibuuhum, yanaa dadkan diinka ha la baro oo diinka ha lagu edbiyo. Jidkii naartii bay fahmahayaan, wayna ka gudhayaan. Markaa jidkii jannadii bay baranhayaan, way qaadhayaan siday jannada u geli lahaayeen. Marka umuuraha ugu badan ee dunuubta loogu daatay ka mid tahay asbaabuljahli. Had iyo dan umuurtan dhacday, xaaladan aan ku sugannahay waan dhex taagannahay, dunuub oo dhan waa la dul maray, waa lagu dhex jiraa, wax inoo hadhay ma jiro. Cuquubadii la arag way sii socotaa oo cuquubo Ilaahay uu ballan qaaday weeye. Marka wixii lagu suulin lahaa in laga welbahaaro oo laga kurboodo wey. Asbaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay dadkan diinka in lagu soo dabaalo, dadkan qur'aanka in la baro lafdan wa macna la xifdisiiyo. Ilaa umuurtan dhan qur-aanka lagu sheegay. Marka sidii lagu badbaadi lahaa oo naftii ehelkeeda lagu badbaadi lahaa bay ka mid tahay. Masaa'ibta muslimiinta haysatay ka mid tahay maanta diinkoodii inay bartaan in laga celiyey. Umuurtaa fahma. Dadkan hadda aan leenahay, dadkan hadda garoomaha ka buuxa, waxa indhahan ku hayno weeye culamada hadda sheegaysa. Diinka aan barnay dadka muxuu dhan yahay? Nabiga masalada aada fiiriya. Dadkaa diinkaan barnay ninka inoogu badan qur-aanka laftiisuu baray, waa ninka inoogu daal badan wey qur-aanka laftiisa bas. Barakadaana way ka muuqataa oo ilmo badan oo qur-aanka xifdiyeen oo badbaadiyeen baa la arkaya oo Ilahay uu badbaadiya subxaana intooda badan. Marka dadkii diinka aan kusoo dabaallo waxay ka mid tahay cilaajka ama daawada ama suulinta mankorka. Masalada waan soo koobahayaa, waqtiga oo dhammaaday. Masalada culimada markay ka hadlaayeen waxay dhaheen saddex shay baa yaan laga maarmaynin islaaxooda. Saddex shay yaan islaaxooda laga maarmaynin. Saddexda shay waxaa weeye saddex madarasaa jirtaa, saddex madaraso oo waaweyn baa jiraan. Saddexdaa madaraso haddii la islaaxiyo way umuurtu waa islaaxaysa, nicmadii waa inoo xasili, mankorkiina wuu inaga suuli. Kow waxaa weeye islaaxu lbuyuuti, guryaha oon islaaxino, diinku islaaxino, waad fahmaysaa, waad garanaysaa. Labo, islaaxu amaakini tacliim, amaakinta tacliinta oo la wanaajiyo oo wax wanaagsan ummadda la baro, carruurtan, dadkan ajaasha, dadkan soo kacaya da'aha. Saddex, islaaxu lbaladi aw ilbuldaan, yanaa beledka in la islaaxiyo oo laga hagaajiyo munkaraadka, sharmuutooyinka iyo daroogooyinka. Laguwa buuxaa magaalada way ceerceeraysaa, nin walba uu arki wuu maqlahayaa. Yaa loogu qayli? Geel nin geel ha qaaday yaa loogu qayli, soo maha? Haye, Magaaladan ma gurigeennibaa mise ma gurigeennibaa oo meeshaan seexanaynay 40-ka saac aan joognay miyaa, mise waa meel duur ah oo intaan daaqsan ku tagna haddana ka soconayno, mise waa meeshii baadiyihi waan ka guraynaa? Hadalkaas jawaabtiisa waad garanaysaa maan male. Maadaama meesha aan deganaan rabno, inaan ku badbaadnaan aan rabno, fadhi inooma yaallo, fadhi inooma yaallo. Waa inaan kacno, aan islaaxayno umuurta. Islaaxa ugu horeeya, islaaxaadka ugu horeeya, dadka diinka aan barno, dadka diinka hala baro. Wamaa lanaa wali ingiliisiya. Ninkan waxba nooga dan maaha, waa cadowga koobaad weeye. Ninkan waa cadowga koobaad oo meeshaan ka dhigannay inaan ilmaheenna 100% wakti oo dhan aan sin Ingiriis, oo Ingiriis baan ku anqarinay, Madiin baan ku anqarina. Man yurid illaahu bi khayran yafaqihu fi diin. Sheekh Jaabir Abubakar Aljazaa'iri risaalo uu qoray, risaaladaa way ku jirtaa, intaan way ku jirtaa saan rajeynaya. Masaa'ib almuslimiin wa cilaajuhaa buu qoray. Masaa'ib almuslimiin wa cilaajuhaa waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta diinkoodii in laga celiyey, diinkoodii inay bartaan ku dhaqmaan baa laga celiyey. Mase ma jirta mise ma jirto? Wuxuu yihi cilaajkii uu sheegay, wuxuu yihi kullu baladin, masaladii yuu qoray. Wuxuu yihi macallin jaamacada Madiine ka mid u ahaa, mar dhow buu dhintay, 97 ku dhintay, Ilahay cimriguu siiyey. Kutub badan buu leeyahay, weliba kutubta Minhaaju Muslim baa kutubta ugu muhiimsan ka mid a. Minhaaju Muslim waxaa ka mid a Aysar Tafaasiir, kutub muhima oo fara badan buu leeyahay sheekh raxmatullahi caleyh. Mar dhow buu dhintay, reer Madiine u ahaa. Marka wuxuu yidhi kullu beled oo buldaanta muslimiinta masjidka ugu weyn habeen walba oo maqrib iyo cisho dhexdooda ah duruus ha laga aqriyo, duruustaana muslimiinta ha lagu soo xidho, muslimiinta ha lagu soo xidho inay dhegaystaan darsigaana ha istimraaro oo yaa la joojino weligiiba. Macnaha waxaa weeye dadka diinkii in la baro, isaalat lmunkar ama ummadda in laga cilaajiyo maaragtay macaasidan, waxaa ka mida diinka ummadda in la baro. Marka niman yahobow, waxaan u malayn fadhi inooma yaallo. Ma guuraynaa? Ma haysaan meelaan degno? Raama guddaa meel dega meeleeda degaygaana degayga qundhi iyo eelana haye haye adabdhihii kale weynaa asagana adabihii isla bantaa wey, isla bantaa. Carrada kulli waan wada garanayaa, waxba hayla yaabina. Meeqa sanaan maarata carrada aan ku sabraayey, kulli waan garanayaa, waa dhex maray. Calaa kullin, kulli carradii o dhan waxaa laga suubiyey, waan ka wada warqabaa, kulli degmooyin baa laga suubiyey, tuulooyin. Bahasha boodho boodhadaabaa geysaba daroogada iyo qaadkaba, ayadaaba geysaba, kulli tuulaa laga dhigay. Maanta nin culimada kamida ii sheegaya, fadhi aan ku lahayn meel, wuxuu yidhi degayga oo ban aha, ban oo ugaadha laga waayay adduunyada lagu arkayay, waxaa laga suubiye yidhi tuulooyin, waa degayga ha u waar badnayd, waa degayga. Ninkii arkay baa arkay, ha ninka arkay oo kol dad badan oo arkay way fadhiyaan meesha. Calaa kulli xaal, war nimanyow, fadhi inooma yaalla, geedina ma qabnee. Bahasha waa haddii aan sidan u dayno ayadaa ina rari, sida Nebi Aadam jannada looga raray. Xamar yaa ka raray? Xamar yaa ka raray? Reer Soomaali macaasi baa ka rartay. Wa kullu baladin haakada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.